Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona 7 fac buu ku ammaanay. Duqeyda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Maxaad kala socotaa arooska iyo doonista Haybado Ismaaciil Cumar Geele iyo Saadaq John? Mase og tahay in khasnada dowladda federaalka Soomaaliya laga bixiyey 2,400,000 oo dolarka Maraykanka? Waana sooriyada arooska gabadha keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele. 1 malyan waxaa gabaati ahaan loo siiyey madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi, halka inta kalena ay qaateen qoyska gabadha. Mase la socotaa qorshaha labaad ee gogashan geed fadhiga u ah? Waxaa boorka dib looga jafayaa qadiyada wixii laysku dhihi jiray Irir ee la rabo in dalka taladiisa laga dhigto gabaati reera loo xiray. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele waa shakhsiga keliya ee ku guulaystay in uu Soomaaliya u qaybiyo xaafado calamo kala duwana u sameeyey, waana mulkiilaha shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan ganacsatada kuwooda Irirka ah sida Dahabshiil, Hormuud, Taaj, Somtel iyo Somnet. 22% ayuu leeyahay shirkadahan, waayo ganacsatada Soomaalida waxa ay ku qasban yihiin in ay haystaan sharciyo la aqoonsan yahay iyo damaanad qaad dowladeed. Mar haddaysan dowladdii Soomaaliya ka jirin, Ismaaciil halkaa fursad ayuu ka arkay, waxa uuna siiyey shatiyo ganacsi iyo baasabooro Jabuutiyaan ah oo lacagaha ku dhigan karaan bangiyada Jabuuto si ay ugu fududaato ganacsigooda. Waxaa kale oo qayb ka ah qorshahan mideynta Irir ka sokow in dhul ballaarisi la sameeyo. Muddo 15 ilaa 30-ka sano ee soo socdana aysan taabagelin haykal dowladeed oo hufan. Dhaqaalaha dalka iyo ganacsigana ay wada manfacaadsadaan beelweynta Irir. Midda dhul ballaarsiga aan u soo noqdo, Irir waxa uu ku heshiiyey in Shabeellada Hoose la hoosgeeyo gobolka Banaadir. Gobollada kale ah Sool, Sanaag iyo Cayn in si buuxdo milkiyadeeda gacanta ugu dhigaan Irirta Waqooyi oo dad iyo deegaanba ayagu majority ka noqdaan. Dilal iyo barakicin qorshaysan lagu sameeyo ciddii aan ahayn Irirta Waqooyi degta. Raxaweyn, Daarood iyo Soomaalida kale waa loo yaabaa haddii uusan Allah nasri kale keenin. Heestii ahayd waabaa baryay bilicsan arooryo suuban ayaa ka shidan aqalka laga xukumo dalka Jabuuti.